Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Iyada oo daqiiqado ka hor si rasmiya loo gaaray wakhtiga kama dambaysta ee madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump uu xalay ku dhawaaqay in ay tahay xabad joojin rasmi inay ku heshiiyeen dhinacyada Iiraan iyo Israa'iil, haddana Tel Aviv iyo magaalooyinka kala duwan oo ay ka mid tahay Beersheba, Xayfa iyo Hadeera ee dhulka ay haysato Israa'iil ayaa la kulmaya duqeymo culus oo gebi ahaantoodba saameyn xooggan ay ka dhalatay. Markii ugu horreysay ayaana gebi ahaanba Iiraan ay hal goob oo ka mid ah magaalada la yidhahdo Beersheba oo muddooyinkii ugu dambeeyey duqeymuhu ay si xooggan ugu socdeen inay ku geeriyoodeen in ka badan 12 qof oo Israa'iiliyiina, sida ay warbaahinta Israa'iil sheegayso. In ka badan 50 qof ayaa dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen dhismayaal weerar lagu qaaday, iyadoo siriga digniinta uu ka hor dhacay intii aysan gantaaladani soo dhicin, haddana ay waxba dadku ka tari waayeen godadka dhulka hoostiisa ee ay ku dhinteen. Israa'iil ayaa sheegaysa in magaalooyinka Xayfa, Tel Aviv, Hadeera iyo weliba sidoo kale buraleyda la haysto ee Golan Heights oo Syria ku taala iyo weliba magaalada Beersheba intaba ay isku mar ku dhaceen gantaallo tiradhaafa oo ka yimid dhinaca iyo weliba sidoo kale dalkaas Iiraan. Waxaana la bartilmaameedsaday, sida ay warbaahinta Iiraan ku dhawaaqday, guryo ay deganaayeen xubno ka mid ah saraakiisha ammaanka, hoostooduna ay ahayd goobo lagu kaydiyo saanad military. Sida ay xaqiijinayso warbaahinta dhanka Tehran, waxa ay sheegtay in aroornimadii hore ee saaka sidaasoo kale Israel ay duqeymo kala duwan iyana ka geysatay magaalada Tehran ee caasimadda dalka Iiraan. Mid ka mid a muhandisiinta ama injineerada takhasuskoodu ahaa nugleerka iyo sameyntiisa iyo sayniska ayaa ku geeriyooday duqeymihii ugu dambeeyey ee Israel ay ka geysatay faras magaalaha iyo goobaha la degan yahay ee magaalada Tehran ee caasimadda dalkaasi Iiraan, gaar ahaana xaafadda toddobaad. Sidoo kale mid ka mid a diyaaradaha bilaaduuliyaha ee duqeymaha fuliya ee ay leedahay Israel ayaa ku burburtay aroornimadii hore ee saaka xilligii waqtiga salaada subax magaalada Tehran ee caasimadda dalka Iiraan. Weerarkani ay Iiraan ku qaaday dhinaca iyo weliba sidoo kale magaalooyinka ay Israel maamusho waa kii ugu cuslaa tan iyo intii weerarku u bilowday marka laga hadlayo khasaaraha dhimasho ee hal goob oo keliya laga soo sheegay. In ka badan 11 qof in ay dhimatay, 50na ay dhaawacmaan, waxaa la aaminsan yahay inay tahay xaddi aada u fara badan marka laga hadlayo Israa'iil oo haysata dhammaan saddexda nidaam ee difaaca ee caalamka ugu horeeya. Sida uu ku dhawaaqay hadalhayeen u hadlay booliska ka hortagga xaaladaha degdega Israel, waxa uu sheegay in gantaalaha kusoo dhacay Beersheba ay nidaamka difaaca hawada oo dhan soo dhaafeen, laguna guuldaraystay in la qabto. Inkastoo EDF ay sheegayo in ay jiraan cillado ka dhacay Xayfa iyo Xadeere iyo Talaabiib oo ahaa in nidaamyada difaaca hawadu ay beeldareeyeen oo qaban waayeen gantaalada ka yimid dhanka Iiraan, haddana dhinaca kale waxaa muuqanaysa in bartilmaameedyo saxa, sida ay sheegayso warbaahinta Iiraan, ay ku dhaceen dhammaan gantaaladii ugu dambeeyey ee ay soo tuurtay dhinaca iyo weliba sidoo kale Iiraan. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxay ku dhawaaqeen war cusub oo ah dhankooda in ay haba yaraatee hadda wax duqeymaha ka socon, isla jeerkaana duqeymihii ugu dambeeyey oo 15 gantaal ahaa ay ku dhaceen dhammaan bartilmaameedyada ay ugu talagaleen oo ahaa xarumo ciidan, ruga maamulka ee Israa'iil ay leeyihiin, guryo dhufaysya oo ay sheegtay inay talisyo ciidan ahaayeen, xarumo ay degnaayeen muhandisiin ama saynisyahano kala duwan oo Israa'iil. Waxaana la arkayay dad kala duwan oo dhismayaasha laga soo saarayo. Booliska ayaana gebi ahaanba diidanaa in warbaahintu ay wax sawiro ama kaamerooyina halkaas ay la gasho, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba khasaaraha saa ka soo gaara Israa'iil uu ka culus yahayba kii hore uga dhacay Xayfa iyo Talaabiib. Inta la xaqiijiyey ilaa hadda dadka isbitaalada Israa'iil la dhigay intii ay duqeymaha iyo weerar iyo weerar celis ku socdeen 12kii maalmood ee lasoo dhaafay waa in ka badan 1200 oo qof oo dhaawacaya, sida ay sheegtay taliska ciidanka Israel ADF loo yaqaano. Dhinaca kale iyana sidoo kale Tehraan khasaaraha 12 maalmood soo gaaray waa dhaawaca in ka badan 1600 oo qof iyo dhimashada 1000 qof dad ku dhow, sida ay xaqiijinayaan Laanqeyrta Cas ee dalkaasi Iiraan, inkasta oo ay jiraan isbedelo kala duwan oo nambarada dhimashada iyo dhaawaca ee labada dhinacba ku dhici kara. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump oo xalay ku dhawaaqay in xabad joojinta la gaaray, isla jeerkaana labada dhinacba ay ku heshiiyeen, waxa uu sheegay in haddii aan la heleen diyaaradiisa P2, duuliyaasha Maraykanka iyo aragtida madaxweynta Washington aysan la heleen nabadda iyo weliba sidoo kale heshiiska xabad joojinta uu sheegay hadda labada dhinacba in ay si wada jira u gaareen. 6 saacadood oo qura ayuu sheegay wax ka yar in lagu gaaray heshiiska xabad joojinta markii diyaaradaha B2 ay garaaceen saddex bartilmaameed oo uu sheegay inay hayeen meelaha halis loo arkayey oo Iiraan ay ku bacriminaysay Maadooyin uranium, taas oo halis ugu jirta inay 60% ka gudubtay shaandhayntii ugu horreysay, kuna sii dhowdahay 90% si ay u noqoto madaxyo rasmiya oo hub nukleer ah oo Iiraan ay leedahay. Maxay ka dhigan tahay xabad joojintu haddii ay si rasmi u dhaqan gasho? 6 saacadood ayaa xabad joojinta haddii ay dhaqan gasho ay si rasmiya u socon doontaa, iyada oo Tehraan iyo Tel Aviv labaduba ay sheegeen inay u hoggaansamayaan xabad joojinta madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo ku dhawaaqay oo ay aqbaleen hirgelinayaan. 6 saacadood kadibna waxaa dhici doona wadahadallo diblomaasiyadeed oo dhinacyada dhex maraya, gaar ahaana ay aada door lixaad looga qaadanayaan wadamada Carabta iyo weliba sidoo kale Ruushka, Midowga Yurub iyo Turkiga. Waxaana la filayaa in marka ay wadaxaajoodyadaasi dhammaadaan kadib in la aado soo afjaridda dagaal dhammaystiran oo labada dhinaca. Haddii lagu guuldaraysto in ay labada dhinac isku fahmaan arrimaha waaweyn ee ay u galeen dagaalka, waxaa muuqanaysa in mar kale la aadi doono wareeg kale oo dagaal. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, oo isagu hadda aaduqa arrintan ka odayeeyey, wuxuu sheegayaa in labada dhinacba ay ku khasbanaan doonaan inay aqbalaan heshiiska madambaysa oo la xiriira in laga gaaro dagaalkii 13-kii maalin ee lasoo dhaafay ka socday Bariga Dhexe, gaar ahaana u dhexeeyey Tel Aviv iyo weliba sidoo kale. Marka laga hadlayo cidda ay xilligan faa'iidada u tahay xabad joojintu, waxaa muuqanaysa muddooyinkii lasoo dhaafay in dhinaca Iiraan ay lumiyeen xubno kala duwan oo muhiim ahaa, oo ay ka mid yihiin saraakiishii ugu sarreysay talisyada ciidamada. Shalay ugu dambeysay mid ka mid a xubnaha aadka ugu dhawaa Ayatollah Cali Khumeyni, ahaana xogeyaha guud ee taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas, oo macnahaan ka dhigan inuu ahaa taliyo guud oo qeyb muhiima haystay, ayaa ku geeriyooday weeraradii duqeymaha ahaa ee Israel ay ka geysatay goobaha wadnaha ah ee magaalada Tel Aviv, ee magaalada Tehran aan idhaahdee. Sidoo kale dhanka Israa'iil waxa ay la kulantay dhibaatooyinkii ugu ballaarnaa oo dhaqaala darri xoogan ayaa jirta. Garoomada diyaaradaha, dekedaha ayaa xiran. In ka badan 30,000 oo qof ayaa isku diiwaangeliyay inay ka qaxaan magaalooyinka Israa'iil. Intaas oo dhan oo jirta, ay Tel Aviv laftirkeeda faa'iidada ugu ballaaran ayay ka helaysaa in gebi ahaanba heshiiska xabad joojinta uu noqdo mid dhaqan gala, si buuxdan heshiis loo gaaro. Laakiin laba hadaf oo ay sheegeen Netanyahu iyo Trump dagaalka in loo galay, oo ahaa in meesha laga saaro dhammaan gantaalada halista ah ee ay haysato Iiraan iyo in hubka nukleerka, aan idhaahde bacriminta uraniumka ee nukleerka, in meesha laga saaro Iiraan, la gacanteeda laga tirtiro oo la burburiyay. Labadaasba waxay u muuqdaan inaysan noqon mid meel mara marka lagu cabiro waaqaca rasmiga ee yaalla gudaha Tehran, sababtoo ah weli ay isdifaacaysaa Iiraan. Gantaaladii ugu dambeeyey oo dabagoosasho u muuqda ayay hadda geysanayaan, taas oo macna ahaan ka dhigan in gebi ahaanba ay haysato gantaaladeedii. Gebi ahaanna inta ay isticmaashay intii howlgalkan lagu jirayba waxaa lagu soo koobaya waxaan dhammayn 600 oo xabo, iyadoo horey ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay 20,000 oo madaxyo gantaale oo guuxooda ka dheereeya oo hypersonic-ga inay ku jiraan gacanta dhinaca iyo weliba sidoo kale Ayatollah Cali Khumeyni. Sidaasoo kalena burburinta xarumaha nukleerka weli dood ayaa ka taagan, waxaana la aaminsan yahay dagaal sharafeed inay galaan Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaana marka laga hadlayo in diyaaradaha waaweyn ee B-2 ay garaacaan saddex goobood oo kale ah Fordow, Natanz iyo weliba sidoo kale Isfahan, taas oo macnahaan ka dhigan in Iiraan ay goor horeba la baxday gebi ahaanba maadooyinka ay bacrimisay ee uraniumta ee xarumaha yaala. Sidaasoo kalena Maraykanku waa iyagii xalayto iyana sheegay inay qabteen gantaalo kala duwan oo lagu weeraray saldhigyadooda mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaana mid ku yaala dalkaasi Qatar, oo ay sheegtay dowladda Maraykanku inuusan wax khasaaraha geysan, ka horna ay Iiraan kusii wargelisayba Maraykanka si looga dheeraado khasaare ka dhashay iyo jawaab celin kadibna ka timaada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xaaladda Bariga Dhexe haddii xabad joojintu ay si dhamaystiran u hirgashaa, waxay ka dhigan tahay in ay kusoo laabanayso jawi cufnaan ah oo aan nabadna ahayn, colaadna ahayn, ilaa 6da saacadeed ee soo socda. Ugu dambeyn dhinacyadu ay heshiiska madambeysa gaari karaan. Sida ay heshiis u gaari karaan weli dood ballaaran ayaa ka jirta, oo in las hor fadhiistaay way adag tahay oo dhammahaan dagaalka lasoo gabagabay. Trump wuxuu ku ugu magacdaray dagaalka dagaalkii 12-ka maalmood, iyo isagoo sheegay in ay ku khasban yihiin dhinacyadu inay heshiis gaaraan. Laakiin warbixinaheena dambe ayaanu ku eegi doonaa cidda khasaare ku qabta haddii xabad joojin iyo heshiiska madambeysaba la wada gaaro.